Gudaha ceelka Hargeysa weligay geesu ma dhaafin. Inta aan wax gasiintay iyo intaan gaajo ku seexday haddii aan isu geeyey, malaha waa isku gowb.
Kulanti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kaleeto oo la xiriira dhinaca sugaanta oo aan ku eegayno maanse kooban oo uu tiriyey nin Soomaaliyeed xilligii uu soo gabagaboobay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa ka codsaday nin ka soo jeeday wadanka Ingiriiska in uu gabay u tiriyo amaba uu maanse u tiriyo. Marka ninkii maanse ayuu tiriyey. Maansadaas iyo qaabkii uu u dhigay codsigaas uu ninkaasi ka codsaday wadanka Ingiriiska u dhashay, waxaa ila jooga Qaasim Wadani oo inoo haya maansadaasi iyo waxyaabaha ay ka hadlayso.
Cabaas, waad mahadsantahay. Maanta daawadayaasha waxaan u wadnaa sheeko qurux badan, sugaani ka hadhay nin Soomaaliyeed oo dadkii damiirkooda noolaaya oo wadani ah baa sugaantan yaree kooban inooga tegay, laakiin waa dhaxalgal. Ninkan hal abuur buu ahaa, maansayahan buu ahaa. Markii dagaalkii saddexaad ee dunidu dhammaaday, quwadihii ku guuleystay Ingiriiska.
Dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Dagaalkii saddexaad ee adduunka 1943-dii. Quwadihii awoodda badnaa waxaa ka mid ahaa ee guuleystay Ingiriiska. Markaas intay u yeedheen waxay idhahdeen, waqooyiga Soomaaliya iyagaa haystay. Markaas intay u yeedheen ba waxay dhahdeen, guusha aanu gaadhnay dee wanaad ka gabaydaa ka geeraartaayoo waxaan Ilaahay ku siiyey maanse ah, dee si wacan oo qurux badan yaa guushayda uga hadal. Gabay ma ii ogashin buu inaan maansoodo oo geeraaro oo gabyo? Haabaa la yidhi. Wuxuu tiriyey markaa sugaan yaroo kooban oo qurux badanoo dhegtii maqashay jeceshahay, Soomaalidii gumaysiga diidanaydna ay ku diirsatay, isagiina uusan waxba u hambaynin. Wuu garnaqsaday markaa, wuxuu isfiiriyey, wuxuu qiimeeyey, maxaa isdilaya? Laba gaal baa isdilay, adiga maxaa kaa galay? Intaasuu maansada ka curiyey. Marka wuxuu yidhi, mar haddaan gurigayga gadhnigaanka gariire iyo garnay loola tegin. Horta ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Laangare la yidhahdaa, Maxamed Aadan Laangare yaabwaanka la odhan jiray. Mar haddaan gurigayga gadhnigaanka gariire iyo garnay loola tegaynin, England baa gubanaysa, maxaa iiga gadhisha buy? Xaggaa la isku dilayaa, aniga shaqadayda maaha buy.
Aniga wax dhibaatay haddaynu koley haysanin.
Maxaa dhib, maxaa aniga iga galay buy? Gudaha ceelka Hargeysa weligay gees uma dhaafin buy.
Haye, Hargeysa dhinacana.
Anigu Hargeysa meel looma dhaafin. Bal maxaa laba gaaloo abtirsiino gudboon, midna aan u gumayn, midna guusha u siin buu yidhi, maxaa iiga gadhisha?
Labadaa nin ee kala guulaystay ama midi maxaa aniga ugu kala eexanaya?
Ima kala xigaan, aniga laba faranji wo, labadan faranjina ima kala xigaan, maxaa iga galay buu leeyahay. Wuxuu yidhi, gudaha ceelka Hargeysa weligay geesu ma dhaafin. Inta aan wax gasiintay iyo intaan gaajo ku seexday haddii aan isu geeyey, malaha waa isku gow buu yidhi.
Waayahay, inta dhuuntayda wax mareen amaba aan nin wax gaaray aan ahay iyo intaan baahi ku seexday haddii la isu geeyo waa isku gowbi, waa isleegyihiin.
waaba isku leegyihiin buu haddaan isu geeyo. Aad iyo aad. Waa iskeenaysaa.
Waa laba inoodoo isleeg.
Maqadaa ma dhargaan baan ahay buu yidhi ninkan. Aniga halkaygaasaan ciidaydaasaan gaajada iyo siraca iyo saxariirka iyo wixii Ilaahay siiyana ku cunaa buu. Gudaha ceelka Hargeysa weligay geesu ma dhaafin. Inta aan wax gasiintay, intaan gaajo u seexday haddii aan isu geeyo, malaha waa isku gow eh. Mar haddaan ka gabiyey go'aygiina ka qaatay, maxaa iiga gadhisha buu iska dhaqaaq.
Waaya, haddaan arrintii iyada ahayd.
Mar haddaan arrintii ka hadlay oo ka gabiyey, go'aygiina aan ka qaatay oo madashii dee lagu shiraayo aan ka dhaqaaqay, afarna aan ka tegey, waxba igama gelin buu yidhi aniga.
Marka halkaasuu afaraydiisii.
Afartiisaa yar buu tuuray, laakiin afartani waa afar miisaan weyn iyo wax waxaan daawadayaasha ugu soo xulay waxaa weeye, maanta waxaa badan hal abuurku in inta wax loo laabo uu maanta marba qofki wax u dhiiba afkiisa ku hadlo. Maanta madaxweynihii baa sidan yidhi iska leeyahay oo dee moogtahay qofkii wuxuu noqonaya qof shilin ku shaqeeya. Sugaanta Soomaalidu totally saa way ka duwan tahay. Sugaanta waxaa keentaa milge iyo madal uu leeyahay baa lala eegaa. Dhuuni iyo laaluush iyo kabaqaadnimo iyo waxaas way ka xaaraansantay suugaanta saxda ah. Ninkuna sidiisaba hadduu waxaas leefleefka barto, suugaanyahanba mahaba oo markaba ninkii wax u dhiibo oo afar u tiriyo, Dhuuni raac buu noqonaya.
Dhuun raac buu noqonaya.
Marka ninkan Maxamed Aadan Laangare maansada ayar ee quruxda badan ee gumaysigana uu ina tusay inay inoo siman yihiin, labadaa gaalna inoo gudboon yihiin, intaasuu ku dhameeyey. Waaga.
Waayahay Qaasimow, waa sidaa aad sheegtay un maansada ninku gurigiisa markuu jooga nabadda u yahay iyo wanaagga ay leedahay, hadduu ku qadiyo hadduu ku dhargaba, inuu meesha mudan ee uu leeyahay ee wixigiisii inay halkaa un tahay uu tusinaya. Waxaa kaleeto tusinaysaa.
In aysan isaga labadaa nin isdilayaay si kastaba ha isu dilaan aysan kala xigin, waa raganimo.
Mid gar leh iyo mid aan gar lahayn isaga waxba kama gelin.
Haa, waxaa kaleeto uu tusinayaa in uusan weji caabud ahayn oo kii kolkaa hor joogay ama ninkii codsiga u dirsaday uusan isaga oo maqli intuu wixii isaga kolkaa ku jiray fikirkiisa ahaa dhigay uusan ina ku raali gelinin.
Aad iyo aad.
Waana xaqiiqa maanta, ama hadal ha noqoto ama tix iyo tiraab waxay dooni ha noqotee, sugaan in ay aada u badan tahay maanta inuu qof kasta isku dayo inuu qofka kale raali geliyo.
Aad iyo aad.
Waana waxa ummadda halkaa dhigay baan anu aaminsanahay, oo haddii qofku uu aragti hadli lahaa dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan oo jira ay mayna jireen.
Baa laga baaqsan lahaa.
Marka calool dadkii waxaa weeye caloosha munaafiq laga wadaya waa iskhilaafsan tahay.
Afkii iyo uurkii.
Afkii uurkii baa iswada khilaafsan, afkii adinkii baa iskhilaafsan. Marka waxay kaloo na tusinaysaa in qofku uusan wajacaabud noqonin, hooska munaafiq noqonin, ee waxa ku jira uu cabiro, qofkana wuxuusan ahayn marna uusan ku sheegin, hadduu ku sheegina uusan eex u gelin. Marka maanta aad ay u badan tahay arrintaas iyada, iyo in hebella weliba waxaa haddana kolkuu hebel baa la ammaani oo hantidii ummadoo dhani ku maqan tahay oo ummadda adeeg looga rabay oo niman siyaasiyiin ahoo dee dantooda moogiyo dan kale aan aqoon. Markaasaa qofkii maanta ka ammaanay social media berri xafiiskii oo lagu marti qaadaya. Marka waa anuu ammaanay darteed wey. Kii dhaliisha saxda ah ee aakhiradiisa iyo adduunkiisa anfacaysa iyo ummadda iyo wadanka usoo jeediyeyna waa dembiile, xabsiga loo taxaabaya.
Dembiile, haa.
Marka dhibaatada maanta jirtay ee arrintaas tusinaysa.
Maasadana waqtigan ay baa ku daboolaysaa.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Qaasim. Maansadaas intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Maxamed Aadan Laangare uu noo tiriyey waqti fog ee dhaxal la reebtay oo sugaan ay taariikhi ka hartay ah, ilaa maantana waa tan la adeegsanayo. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin.